إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، جلسدا وجلسدي أفراد kana mid ah jalasaadkii aan kaga hadlaynay taariikhda Sheikh Maxamed Cabdilwahaab raximahu llahu raxmat alabraar. Waxaan ku guda jirnay oo inoo oon u ballansaneen inaan ka hadalno taqsiim khusuumi sheikh ilaa halaathati aqsaam, taqsiimu khusuumi sheikh ilaa halaathati aqsaam. Waalkhusuumu fi lxaqiiqati halaathatu aqsaam, waa un saddex qayb. Sheekha dadka ku kacsan ama neceb ama dicaayadeeyo ama wax ka sheego Sheekh Maxamed Cabdiwahaab saddex qolo mid un waaye. Yarawna alxaqa baatilan waalbaatila xaqa, waa culama jahawareeray, diintu si khaldan u fahmay oo manhajkii saxda ka dhumay. Yarawna alxaqa baatila, xaqi bay waxay u arkaan baatil, waalbaatila xaqa, baatilkiina waxay u arkaan inuu xaq yahay. Wayactaqiduuna, waxay ay ictiqaadsan yihiin ama aaminsan yihiin ana albinaa'a cala alqubuur waاtikhaada almasaajidi calayha wa ducaa'aha min duuni illaahi wamaa ashbaha dalika diinun wahudaa. Waxay u arkaan in qubuurta la dhisto oo la aado oo qubuurta cara laga soo qaato oo masaajid iyo meelo lagu kulmo iyo oo Ilaahay kheyrkii lagu baryo la samaysto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maa laa yaqdiru ila Allah ay dadka ka dalban ama owliyada waxay dhahayaan iyo waxyaalaha noocaas. Wayactaqiduuna, haddana ay u arkaan ana man ankara dalika, ninkii arrintaa inkiro oo sidii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu inkiro, faqad abgada asaalixiin, dadkii uu wanaagsanaa buu ka caraysiiyey, owliyadii buu ka caraysiiyey. Wa abgada alawliyaa wa huwa caduwun yajibu jihaaduhu, ninkaa waa cadow halala jihaad ayay leeyihin. Waa sida maanta ay dad badan oo suufiyada qaybo ka mid ah iyo ay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ayay maaragtay diintiisa qaateen, waa niman maaragtay in lala dagaalo mudan, waa niman maaragtay owliyadii iyo saalixiinta ku xadgudbay, waxaasay dhahayaan. Laakiin waxa ayaga ay ku jiraan ee kufriyaadka iyo shirkiga ma arkaan. Qoladaas marka waa qola sheekha ku kacsan, waa qolo sheekha neceb. Maxay ku naceen? Waxay ku naceen wuxuu ku inkiray xaqi Ilaahay uu lahaa ee addoommada siiyeen ayuu ka diiday, addoommadii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiray, towxiidkii saxdahaa ayuu sharxay, wuu ku jihaaday, wuuna meelmariyey. Maantana amaradiisii waan haynaa, alxamdu lilah. Qolada labaad waa qismun aakhara min almansuubiina lilcilmi, waxaa loo nisbeeyaa inay aqoon iyo cilmi leeyihiin. Jahiluu xaqiiqata hada arajul, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab xaqiiqadiisa iyo diintii uu taagnaa iyo dacwadiisii bay ka jaahil yihiin. Walam yacrifuu canhu alxaqa aladii dacaa ilayhi, wuxuu dadka ugu yeeraya maynan ogaanin, maynan baranin, aqoon uma laho sheekha, taariikhdiisa may akhrinin, dicaayaadka meelaha lagu haya rakhiiskay dhegaystaan, kadibna sheekhay xugun saaraan. Walam yacrifuu canhu alxaqa aladii dacaa ilayhi bal qalladuu gayrahum wasadaquu maa qiila fiihi min alkhuraafaati waaldalaalaat. Waxyaalaha laga sheegaya beenta iyo khuraafaadka iyo dadka mudiliinta iyo khuraafiyiinta ay ku hadlayaan, ay sheekha Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ku durayaan, ayuu dhagaha ka buuxsaday, wuuna ku camal falay. Wadannuu annahum calaa hudan fiima nasabuuhu ilayhi, waxyaalaha ay sheekha u tiiriyeen oo ah sheekha inuu owliyada necib yahay, sheekha inuu saalixiinta necib yahay, sheekha inuu dadka iska gaalaysiiyo, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waa sidan, ayay dadkii dhagaha ku shubteen, sheekhina way ka kala carareen. Sheekhi marka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa la rabaa in laga dhigo tuka cambaar qabo oo laga cararo oo kutubtiisa la akhrin waayo oo laga tago. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Qolada saddexaad ee sheekha la colloobay, waana meesha hadda ugu badan ragga maanta sheekha ka beri noqonaya meeshaan waaye qoladan. Khaafuu cala almanaasibi, qismun aakhara khaafuu cala almanaasibi waalmaraatibi, manaasib, manaabir Iyo jagooyin iyo magac ay bulshada ku haystaan ayagoo ilaashanayo ayay sheekhii la dagaalameen oo manaahijtiisii la dagaalameen oo kutubtiisii la dagaalameen. Facaaduuhu lianlaa tamtadda aydi ansaaru dacwati alislaamiyati ilayhim. Raggii markaa umaradii iyo madaxdii meesha haystay ayagoo ka baqayo, lianna umarada sidii umaradii sheekha soo saaroo kale magaaladuu ka taliyo, haddaad Sheekh Maxamed Cabdiwahaab taageerto ama kutubtiisii ayido ama manaahijtiisii aad daraasayso, ninkii amiirkana uusan rabin, lanana sheekh wuxuu ka hadlayaa towxiidka, umaradana inta badan towxiidkana kuma toosno, xukunka Ilahayna way ku haystaan oo kitaabka Ilahay dadkuma xukumaan, way necab yihiin. Marka nin dacwo noocaa wato, nin dacwo noocaas wato way necab yihiin. Marka waxay ka cabsadeen in laga qaada manaasibtii iyo maraakistii iyo manaabirtii ay haysteen, in qayle laga geliyey ka baqeen. Marka waxay bilaabeen dagaal, alxarb alkalaamiya, sheekhi in dagaal lagu qaado, mujaadalaad, musaajalaad, cajalado la duubo, sheekhaas manhajkiisa waa saan, dadku iska gaalaysiiyaa, been sheekh laga sheego. Gaalaysiintana waxay noqotay wax maaragtay dadka lagu ceebeeyo. Maantuu kugu ceebeynayaa, berri markuu qof Nebi Maxamed caayo ama qof baa Ilaahay cayn ama qof baa Nebi Maxamed cayn, kii shalay kugu ceebeynaya in dadka la gaalaysiiyo wuu soo fariisan: hebel baa maanta gaaloobay oo Nebi Maxamed caayey oo diinta caayey oo saa sameeyey oo kan sameeyey. Berri markaa nin kaloo gaaloobay oo shirki ku dhacay la xukumana, wuxuu dhahay: dadka muslimiinta la gaalaysiinaya. Oo adi shalay soo nin maad gaalaysiinayn? Nin muslimnimo sheeganayo oo tukanaya diinta caayay waad gaalaysiisay. Maanta marka nin kale oo adi kaa agdhow ama jamaacadaada ka tirsan uu shirki ku dhacay oo la gaalaysiiyo, maxaa u qaylinaysaa, u leedahay dadkaa la iska gaalaysiinaya oo takfiir waaye intay ka booday? Waxaa ma saa adi rabtaa dadka ugu dhigi diinta? Maalintaa rabtana dadka ma gaalaysiin oo ma dhihi hebelaa gaaloobay? Maalintaa rabtana ma waxaad dhihi kuwa ani ii dhow ama kuwa ani aan taageersanaya lama gaalaysiin karo? Khaafuu cala almanaasibi walmaraatibi lianlaa tamtadda aydi ansaaru dacwati alislaamiyati ilayhim. Ayib, khusuumaad bay bilaabeen, musaajalaad bay sameeyeen, sheekhii bay la dagaalameen, kutubay qoreen, mujaladaad baa la sameeyey, wahaakada, yani ilaa sheekha ansaartiisii, awlaadiisii, ardaydii kasii dambeysay, raggii kasii dambeeyey, ilaa yowmina haada maanta aan taagannahay. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab qolana way un weerartaa, wax bay ka sheegtaa, qolana xaqii bay difaacdaa oo way hadashaa. Waxay dhahaan sheekhaha laga dago, siiradiisii wataa waa qiimaha badan, bannaanka ka mara, ninkan manhajkiisa ku qanacsanayn yuu afka ku taagin. Intaa haddaan oga baxo aqsaamta iyo saddexda qola, waxaan u gudbayaa shubha oo maaragtay ay in badan soo celceliyaan, dadkana kaga fiijiyaan. Waa shubhadii hadda aan yar ishaaray ahayd, dadka iska gaalaysiiyaan, dadka ayay iska gaalaysiiyaan qoladan Wahaabiyada loo yaqaano. Qofna muslim uma arkaan ilaa kan ayaga ka tirsan ma ogey. Taasna way dadka ku eedeeyaan. Waxaasna waa un dacaayad, waa been abuur oo dadka ay abuurteen. Acdaau sheekh baa ikhtalaqaha, way abuurteen, wanasabuuha ilayhi, sheekhayna u tiiriyeen iyo atbaacdiisa, tanfiiran, dadka inay ka fiijiyaan sheekha, fiima dacaa ilayhi min atawxiid, in dad alkhaalis, tawxiidkii wanaagsanaa iyo waddadii toosneed in dadka laga fiijiyo ayaa loogu talagalay. Oo marka dadka tawxiidka ka fiijiyaan, waxay rabaan ayaga inay dhahaan wixii tawxiid ayaga waxaan aan tawxiid annaga u naqaanaa. Maalintay rabaanna ay ku dhahaan ninkan maaragtay ama shirkiga ku jiro ama xukunka Ilaahay ku haysto waa nin fiican, waa muslim, ma taaban kartid, kan waa sidan, kan waa sidan, kan waa sidan. Ninkay rabaanna ayaga ay koofiyad islaam u geliyaan, ninkay rabaanna koofiyad gaalnimo ay u geliyaan, ninkay rabaanna faasiq ay ka dhigaan, ninkay rabaanna mu'min ay ka dhigaan. Ayib, laakiin sheykh iyo atbaacdiisa arrintaa loo tiiriye beenta ah beri bay ka yihiin, ka baraa'ati dhi'b min dami Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf walaaladiis markay dilayeen oo ay dulminayeen, maxay dhaheen? Dhi'b intay dhiiggiisa soo qaleen oo khamiiska marmariyeen bay waxay ku dhaheen: akalahu dhi'bu, dhi'bi baa cunay ninkan, yey iyo bahal baa cunay, annaga maana arag, maana dilin. Maca diibkaas ama bahalka ay u tiirinayaan yeyga ay leeyihiin wuu cunay, beri buu ka ahaa, shaqana kuma laho. Sidii lagu been abuurtay di'biga ayaa loogu been abuuranayaa dacwa Annajdiya ama Sheekh Maxamed Cabdiwahaab dacwadiisii iyo culummadii iyo dalabadii raacsanaa. Midda labaad, jawaabta labaad ee aan oga jawaabayo shubhada ah dadka iska gaalaysiiyaan dadkan culummada sheeganaya ee wahaabiyada ku eedeeyo, waxna way xifdiyeenoo way qabteen, waa sax, waxna way hilmaameen. Waxaan ku leenahay: xafidta shay-an wagaabat canka ashyaa, wax baad xifdisay, waxyaalo badanna way kaa qarsoomeen oo ka mid ah towxiidka. Kow, xafiduu ana man yashhad bishahaadatayn min alkufaar, qofkii shahaadateynka ku dhawaaqo oo gaalada ka mid ah, faqad dakhala diin alislaam, diinta islaamkuu soo galay, wa asbaxa musliman, qof muslim buuna noqday. Lahu maa lilmuslimiina, waxaa u sugnaaday wax qofka dadka muslimiinta u sugan, wa calayhi maa cala almuslimiina, waxaana dushiisa ahaaday wax muslimiinta dushooda ah. Walaakin jahiluu, waxay ka jaahil noqdeen, aw tajaahaluu, ama ay ismoogsiiyeen ayagoo aqoon u leh, ana kalimata shahaadatayn lahaa shuruud wa nawaaqid, waxay leedahay shuruud iyo nawaaqid, oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kitaabkiisa Nawaaqid ulislaam uu kaga hadlay, Nawaaqid ulislaam alcashara uu ku sharxay oo ka sheegay shuruud laa ilaaha ila Allah, culummadu ay ku caddeeyeen, kutubta Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna ku cad. Faidaa maa ataa bishahaadatayni mustawfiyatayni lishuruuti, hadduu la imaado shahaadataynkii ayadoo shuruudii oofsatay, walam yaأti binnawaaqid, wax naaqid ahna uusan ku dhicin, allatii tubtilu shahaadatah, shahaadadiisa wax burinaya uu la imaanin, fadaaka huwa almuslim, ninka waa qof muslima. Intaa ayadee waa isla ognahay, ayagana way fahmeen, annagana waa fahnay, laakiin middan dambay hilmaameen. Wa amaa man ataa bishahaadatayn uma ataa bimaa yubtilu shahaadatah, wuxuu la imaaday wax burinayo shahaadadiisii oo shirki iyo kufri ayuu ku dhacay, wa kaana caarifan aw buyina lahu falam yarjic, khaladkii buu ku dhacay, wuu u qasday waxan inuu gaalnimo ay tana wuu arkaa, wuu ku dhacay, isagaa la imaaday. Biqadi nadari xukunka ka dhalan doono aqoon muu leeyahay muu laho, taa adi laguma darsan, xukunka Ilaahay askale, adi ma lihid. Adi waxaa ku saaran ficilkan aad samaysay muu u qasaday, ma dooratay, waxaana inuu gaalnimo yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii in la caabudo ee gaalnimota ma ogtahay, in qabri loo sujuudo iyo in sanam loo sujuudo iyo in xukunka Ilaahay maaragtay lagu qabsado, soo ma ogid? In alxukmu ila lilah, inuu Ilaahay subxaana wa tacala iska leeyahay. Haa, waan ogahay. Bes xukunka ka dhalanayo ay wixii lagu maaragtay axkaamay ka dhalanaysa Allah subxaana wa tacaala ayaa iskale. Hana u boodin aakhara cadaab iyo ciqaab iyo Allah subxaana wa tacaala wuu ku soo hanuunin karaa, wuu ku cafin karaa, taa lagama hadlayo. Laakiin adi sifadan ma qaadatay, ma ku sifowday? Haa. Ma lagaa helay? Haa. Xaqi ma laguu caddeeyey? Culummada habeenii maalin may dhawaaqayaan? Haa. Fayuxkamu calayhi bishirki aw bilkufri, qofka waxaa lagu xukumayaa wixii uu ku dhacay ama uu ku sifoobay. Walow kaana yaquulu, hadduu doono haba orahdo ama ha dhaho, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, hala soo taagnaado, wa ana Muxamadan rasuulu llah, Nabi Maxamedna waa rasuulka Ilaahay ha dhaho hadduu rabo. Walow sallaa, haba tukado, wasaama, haba soomee. Marba hadduu shirki iyo kufri uu ku jiro, asagoo tukanaayo oo haddana soomaayo, waxaa salaadaa iyo soonkaa iyo way tegi. Shirkiga aa ku dhacday ee Ilaahay khayrkii aa caabuday ama aa u sujuuday ama xukunka Ilaahay aa ku haysata habeenii maalin xaggana aa isla quman tahay, taasaa waxay keenaysaa inaad ku dhacday shirki iyo gaalnimo. Marka salaada aad tukanaysa waxba kama jiro, soonka aad soomaysana waxba kama jiro, waayo haddaas salaada aad tukanaysa ay run tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u barax tiri leed cibaadada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii maa caabudeen oo sanam maa sujuudeen. Ayib, marka naaqidkaas markii lagaa hele, ayaga marka waxay ku leeyihiin qofkan wuu muslimay, shahaadateynku ku dhawaaqay, howlahan kale shirkigu uu ku dhacay, wax baan fiirinaynaa oon cudur daaraynaa, intay ka boodde howl badan waaye. Waxaa looga hadlaa masalatu alasmaa'i walaxkaam iyo alcudru biljahli markii ay culummada ka niqaashaan, in badanna culummada way ka hadleen.
Madaanteeda iyo meelaha laga helayana waad garanaysaan, ka raadsada insha Allah. In ay walaalaha ka hadlaan ama ay jeediyaan mabxadka alasmaa walaxkaam waa laga yaabaa mar dhow. Ayib, marka maxay hilmaameen? Xafiduu shay-an oo ah in shahaadateynka diinta lagu soo galo oo qofkuna muslim uu ku noqdo, laakiin waxay iska dhagatireen ama ay inkireen ama ay jahli kaga sugan yihiin ama tajaahaluu, ayagoo garanaya ay kas u diideen qofkii shahaadateynka la imaadee muslimka ah hadduu naaqid min nawaaqid islaam uu ku dhaco, asagoo garanayo loonana caddeeyey, dee adiga ukhrabina laguma dirsanin, xukunka ka ratmina laguma dirsanin, sifadii iyo wasfigii waa lagu siinaya. Ayib, intaa haddaan kaga baxo shubhadaas, waxaan u gudbayaa aathaartii iyo mirihii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab dacwadiisii laga helay. Aathaartaas way fara badan tahay, laakiin haddaan ka ishaaro saddex ama shan ama afar ka mid ah wixii aan ka gaaro. Kow waa qalcu usuuli shirk fi lcubuudiya wa hadmu aathaarihi wa saddu abwaabihi, in usuusha shirkiga la siibo, aathaartiisana la burburiyo, abwaabtiisana la xiro. Meesha dadka shirkiga uga imaan lahaa min baabi sadi dariica, albaabaha laga oodaya, waa laga sharaya. Taas waa min thamaraat adacwa, dacwat sheikh Maxamed Cabdilwahaab. Midda labaad, alrujuuc ilaa maa fi alqur'aani walxadiidi min tawxiid alasmaa'i walsifaati wa tawxiid alcubuudiyati bacda an kaada aljahlu bidalika yacumu. Intii ay bilaadi iyo dadka ku sigteen inay camimto jahli lagaga sugan yahay towxiidka qaybihiisa kala duwan, towxiid alasmaa wasifaat wa towxiid aluluhiya, ayaa jahliga ayadoo ay ummaddu ku sigatay xaaladda inay gasho iyo Allah subxaana wa tacaala soo saaray almujadid Sheikh Maxamed Cabdulwahaab raximahu llahu raxmat alabraar ayuu Ilaahay soo saaray. Markaas ummaddu wuxuu u celiyey ilaa maa fi lqur'aani walxadiidi annabawiyi shariif ayuu u celiyey, dadkiina manhajkii saxda ayuu maaragtay kusoo dabaalay oo xaqii bay usoo laabteen. Saddex, rafcu ghashaawati aljahl wa kaabuusi altaqliid alacmaa. Jahligii dadkii in laga rafciyey, in laga rafciyey jahligii iyo taqliidkii indhala-aanta ahaa ee sheekh hebel baasaan dhehay iyo sheekh hebel maa khaldami karaa iyo sheekh hebel maasaan dhihi karaa iyo sheekh hebel waa nin weyne hadalkan kama dhici kara iyo waxaan loo joogin. Waxa way isku dhamaatay. Owliye waaye iyo saalixiin waaye iyo war saalixiintii owliyada ka daba hadlan ku habaarin iyo beenbeentii dadka lagu haystay buu sheekha dadka ka bixiyey oo Ilaahay buu ku xiray. Cibaadadii iyo addoonsigii ay dadka daba joogeenna wuu ka saaray. Midda afaraad, alcinaayatu bilcaama, caamada in la daneeyo oo wax la baro. Shahaadateynka la baraya, salaada la baraya, zakada la baraya, soonka la baraya, shacaa'irta islaamka la bari. Bacda an kaana bacduhum laa yacrifu min alislaami shay-an, yani shahaadateyn un alislaam afka laga dhaho iyo muslim baan ahay ma ogi. Dadka qaar, caamada qaar, waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo oo towxiidka saxda la baro. Taasna sheekha wuu u istaago oo annagii soo ishaarnay inuu dadka amri jiray macrifatullah, macrifat diin alislaam, in dadka la baro oo masaajid kasta bacda salaati subxi iyo cishaayinka in lagu akhriyo duruus joogto ah oo dadka lagu baraayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa iyo rasuulkiisa iyo siirada lagu baraayo. Midda shanaad, jamcu shamli lmuslimiin, muslimiinta in la kulmiyo bacda atafaruqi, bacdamaa ay kala tageen in la isku keeno oo laga taliyo waxdadoodii oo khilaaf iyo murun iyo dood aan macno lahayn muslimiinta aadan la dhex tegin. Midda lixaad ee aan kusoo koobayo waxaa waaye aljihaadu liiclaa'i kalimati illaahi caza wajal. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waqtigiisii waxaa sara noqotay raayada islaamka, diinta islaamka kor ahaatay, diimihii kale iyo wixii khuraafaad watay iyo ahlubidac oo dhanna cagtaa la mariyey. Cadaawaday u qabaan sheekhana Ilahay unbaa og. Waxaa akhiiran aan u gudbayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, musanafaadka ama kutubta sheekha qeyb ka mid ah. Sheekha kutub badan buu alifay oo naafic ah.
Waxaa ka mid ah Kitaabu Tawxiid oo maanta wahaabiye badan ay akhriyaan. Waxaa ka mid ah Kitaabu Liimaan, waxaa ka mid ah Usuul Liimaan, waxaa ka mid ah Fadaa'il Lislaam, waxaa ka mid ah Fadaa'il Lqur'aan, waxaa ka mid ah Asiira Almukhtasara, waxaa ka mid ah Asiiratu Almutawala, Mukhtasaru Sawaaciq baa ka mid ah, Mukhtasaru Alcaqli Wannaqli baa ka mid ah, Mukhtasaru Minhaaji Sunna ka mid ah, Mukhtasar Fatxi Albaari, Mukhtasar Alhadyi Annabawiy ayaa ka mid ah, Majmuuc Alxadiid Almuratab cala Abwaab Alfiqhi ayaa ka mid ah, Mukhtasar Alsharxi Alkabiir Walinsaaf ayaa ka mid ah, Kashfu Shubahaat, Aadaabu Almashi ila Asalaati, Alistinbaat. Shufta kayf? Waxaan oo dhan kutubtan axaadiista iyo fiqiga Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa iska leh. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab fiqi ma lahayn iyo caalim maaragtay towxiidkii bis uu xoogga saari jiray, beenta ayaa lagu sheegay. Masaa'il Aljaahiliya, Kitaabu Alkabaa'ir iyo kutub fara badan, Mufiid Almustafiid fi Xukmi Taariki Tawxiid. Kutubta aad bay u badan tahay, marka kama gaarno, laakiin hadda inta aan akhriyey taqriiban 20 kitaab ay ku dhowdahay. Wafaatu sheikh aan kusoo gabagabeeyo kelimadeyda. توفي الشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب المجدد الفاضل رحمه الله رحمة الأبرار. Wuxuu geeriyooday sanadkii markuu ahaa 1206, asagoo jiro da taqriiban 92 sana, 92 sana, cumri barakaysan oo ku dhammaaday sabar iyo dacwo iyo munaadala iyo khayr maaragtay uu ku soo jiray intaa, akhiiranna uu ku geeriyooday. Badala juhdan طawiilan fi dalika alcumr, cumriga asaga ah, fi taacati mowlaah wاlisticdaadi liyowmi almacaad waاddacwati ila Allahi caza wajal ayuu ku soo qaatay cumrigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kelimadan aan jeediyey ee ku saabsan tarjamada sheekha in uu ka dhiga Allah subxaana wa tacaala kelima naafica. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.